Horyaalkii ugu horeeyey Somaliland laga dhigo, taas oo anagoo ku ciyaarna magaca dowladda hoose oo ku guulaysanay. Wallaahi dareenka ayaga ma soo koobi karno saan u faraxsannay, siba anagoo ah ciyaartooydii ugu daada yareyd oo wareegga ciyaarnay, haddana hantay inay ku guulaystaan horyaalka. Wallaahi lama soo koobi karno farxadda ayada.
Liiga aanu qaadan, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Run ahaantii dareenkayga aad iyo aad looma koobi karo caawa, waan faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa kooxdaydan ku guulaysatay markii koowaad. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ciyaartooyadii ka soo qayb galay meeshaasi liigaasi intuu socday, oo run ahaantii aad iyo aad aan ugu faraxsanaa kooxdaydu sida ay u qaaday koobka ay uga guulaysatay Macdanta iyo Tamarta iyo weliba Gaashaan oo ah dhigooda.
Waa markii ugu horreysaanu qaadno tartanka kubadda kolayga Somaliland 30 sano. Markii ugu horreysay la dhigay, annaguna aan noqono kooxdii ugu horreysay qaata. Waa kooxdii ugu da'da yaryarayd meesha. Dee alaamiito adag un baanu ku galnay mooye, dee ugu da'yaraan iyo weliba xoog baa meesha la ciyaaraa kubadda. Alaamiitada aabbahayna siiyey ayaanu halkaa kusoo gaarnay. Axmed Cismaan Diire, Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo, caafimaadkana ha u barakeeyo. Waa ku faraxsana inaan qaado maanta koobka. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda oo isaguna dhiirigeliyey oo yidhi har iyo habeen waa idin garab taaganahay. Waa aad iyo aad baan u mahadsantihin dhammaantiin.
Maadaamaan anugu ahaa taageeraha dowladda hooseen in badan soo taageerayey, maanta waa farxad, habeen noo farxadeed dhammaanteedaba, weliba garabka hablahana aad kooxdan ay u garab galeen. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyga iyo xidhiidhka oo dee soo qabanqaabiyey oo dhallinyarta u qabtay in ay ka soo jeestaan waxyaabaha kale oo ay xooggooda saaraan ciyaaraha. Waxaan xaggan mabruuq ka leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kooxda dowladda hoose. Dadaalkaa xagga aan kasii wada, annaguna taageerahiina iyo garabkiinana mar kasta waanahay, idinkuna kolley supportkiina iyo wax kastaba waadna siiseen. Marka keep going baan idin leenahay. Annaguna waa noo farxad. Horta adiga arkay hadalkiiba xataa isku dhex yaacay. Marka maxay ahayday, annagu mar kasta waan wadaynaa habla ahaan inaan taageerno, idinkuna waad ku mahadsantihiin saad mar kasta idinkuba noo taageertaan. Mabruuq, mabruuq, mabruuq.
Waxaan ku faraxsannahay farxadda ay guushu gaadhay kooxdeeda aanu intaas oo bilood aanu daba soconnay dowladda hoose. Waxaanu halkan iskugu soo baxnay farxadda inaanu la qaadanno oo jawi aanu la qaadanno kooxda dowladda hoose. Muddo badan baanu soo samraynay, muddo badan baanu kaalmo badan soo gallay, ciyaaro adag baanu soo aragnay, kulamo adag baanu soo aragnay. Waxaan halkan farxad aan uga dirayaa asxaabtayda, marna walaaladay oo intaas oo bilood u soo samray inay koobkaas si qurux badan u qaadaan. Dhammaan bulshaweynta Somaliland iyo wasaaradda ciyaarahaba waa guul, Somalilandna guul ba u tahay. Marka kale, inta kale haddii aan ka imaado, waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad u salaamaya macallinka weyn ilaa soo ciyaarayey ilaa dowladdii Siyaad Barre, Macalin Shaadhay, oo ardayda sidaa u quruxda badan leh tartanka intaa leeg ciyaaray, kulamada intaa leeg ciyaaray, tobabarka iyo tayada iyo quwadda geliyey. Farxad bay noo tahay, dhammaan shacabka Somalilandna farxad bay u tahay. Halkan kelmad kale haddii aan ka idhaahdo, gudoomi muxuu ahaa, guddoomiyaha dowladda hoose, maayirka, anigoo fariin u diraya, waxaan leeyahay inamadani waxay geliyeen tabac bay geliyeen magaca, mushaar iyagoon loo qorin, oon dirays fiican la siin, oon tayo fiican la siin, oon nafaqo fiican aan la siin, oon aalamito fiican. Marka maayir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad maadaama aan koobkii aanu ku guulaysanay inaad garoonkana noo dhisto, inamadana aad mushaar u qorto. Intaasaa ka codsan. Waxaan kaloon xagga ka salaamayaa macalinka intaas oo ardaya ku soo tabcay, macalin Sahal. Isaga laftigiisana waa salaamaya, waa coachka kooxda ayuu ahaa, marna wuxuu ahaa ciyaartoy.
Inta baaska dhashiyo.